Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdille kana soo hadlaya New Zealand, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa salaamayaa. Way fiican tahay in xaqa laga hadlo. Annagu dad islaan ahaan nahay, shacaa'irta islaamkana in la dhowraahi waa ay fiican tahay. Caawa waxaan doonayaa si niyad furan inaan walaalahay reer Hargeysa aan u sheego waxyaabaha ku habboon diinta islaamka iyo waxyaabaha aan ku habboonayn. Kutubka qur-aankaa meel xun lama dhigi karo, magaca Ilaahay iyo rasuulkiisana meel xun lama dhigi karo. Waxa weeye qof kasta ayaa calankii xiran qaadaya, xaaladihiisana Ilaahay uu ogsoon yahay. Ama dhulka lagu xardhayaa ama derbiyaa lagu samaynayaa magaca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qof dumar ahaa xiranaysa, xaaladeedu si ay ku sugan tahay lama yaqaano. Diin islaan ahaan ma wanaagsana arrinkaa asaga ah. Waan ogahay hawo iyo niyad iyo ujeeddo aan dhab ahayn ayaa loo qaatay loona muujiyey. In Allaaha yudaalicu alquluub, Ilaahay quluubta ayuu daalacdaa. Taa waxaan uga baxayaa oo idinkula talinayaa calanka in laga dhaafo laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullaahi oo mid kale aad qaadataan
Madaxda xisbiga ee kala gedisan.
si aan wax dembiya idiin soo gaarin. Meelihii lagu cayaarayey, meelihii lagu niikinayey, meelihii wax walba lagu suubinayey, yaan dembi idinka raacin. Dad ila dhashay oo walaalahay ah ayaa tihiin. Saan jannada u jeclahay ayaan idinkana jannada idinla jeclahay. Waxaan soo gelayaa dadka walaalihiina oo wiil iyo abtigii in la yahay aada og tihiin, derisna la yahay, laysla dhashay, wax walbana laysu yahay, taariikh fac weynna idinka dhaxayso. Waxaa weeye dhulka aada leedihiin ciidamadiinna u wada rarta, ka baxa dhulka Khaatumo. Ma wanaagsana, ma wanaagsana in aad wax qalada aad samaysaan. Waa waxyaabaha kibirka, kibirna Ilaahay shaatigiisa weeye. Ma rabo in ummaddu isku dhimato, ma rabo dadku inuu isku baaba'o. Joojiya dad wax magarad ah oo aan aqoon lahayn, oo aan garasho lahayn, oon xisaabtamaynin, oo aan Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed la soo gaaro taariikhaha waxyaabaha soo dhacay aan la socon, oo aada hoosta ku wadataan hareerahow, oo nin walbaba uu doonayo wax asaga u gaar ah, idinkiina aad ku kulaalaysaan inaad wax hadoof ah oo been ah oo dabayl ah oo kamiraysi ah aad caqligiinu idin siiyey ummad idinla mida oo idinka idinla mida inaad addoonsataan oo aad xukuntaan. Taas waa shaatiga Ilaahay. Awoodda noocaasi iska dhaafa, walaalnimadana adkeeya, derisnimadana adkeeya, soomaalinimadana adkeeya, islaamnimadana adkeeya. Halkaasna sidaas ayaa idinkugula talinayaa. Waxaan ku dabakarayaa caqli iyo garasho haddii aad leedihiin. Horad idinla hadlay, waxaan idhi Cali Khaliif Gallayr hadduu doonayo samaan iyo wanaag oo heshiis Iyo nidaamyo uu idinla galay ha ku xumaynina, ee sida uu idinla galay nidaamka iyo heshiisyada dhulka uga baxa, dhulka oo dhan uga baxa, sharafta iyo karaamada qaata. Sidaasna aanu u noqonno dad walaalaha oo isku xiran oo meel walbaba isaga baahan. Aada iyo aad waxaanu ammaanayaa ciidamada laysku daray ee Gaalkacyo. Horena waanu sheegay, Ilaahay waa idin solonsiiyey. Anigana waxaan ku talinayaa ciidan alle ciidankii isu dhow ha laysku daro. Soomaali waa Soomaali, waryaan la isdilin, waryaan la isdilin, waryaan la isdilin. Galmudug, Xaaf iyo Ahlu Sunna, Xaaf oo hadlayaan maqlaayay, hadal wanaagsan oo fiican buu ku hadlay. Waxaan idin leeyahay Ahlu Sunnow, ummadda Soomaaliya oo dhan waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa weeye dikrigii Ilaahay baad gacanta ku haysaan, dadka hayna ka laynina. Soomaali waa Soomaali, waa wiil iyo walaalkii iyo abtigii iyo in adeerkii, dadka hayna ka baabi'inina. Qoryuhuna waa xoolo shaydaan, qoryaha xeryahooda ha lagu xareeyo, hana lays aruuriyo. Dowladda dhexe dadaalada ay ku jirto aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa dowladda mar walbaba shacabku soo doortay oo shacabka qalbigiisa aada raacdeen, waxa weeye dowladda wixii dhibaataa ka ilaaliya. Wariyayaasha dhammaan meel walbana ka soo hadlaya, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene, war ummadiina u tura, war ummadiina u dhimriya, war Ilaahay ka cabsada, war sidaas yeela. Hadalka xanaftalana looma baahno. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hadal wanaagsan oo fiican. Meelaha colaaduhu ka jiraan, meel kastaba ha ahaatee, alla joojiyo colaadaha, yaan laysku baabi'in, yaan laysku baabi'in. Qorigu waa shaydaan, shaydaankana Ilaahay baa yidhi cadowgu idin yahay ka dhigta cadow. Marka ha la is ilaaliyo. Waa Axmed Nuur Maxamed oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Waxaan leeyahay Allaha idin garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.